Maxamuud Faaraxaaba na soo wacayba. Maxamuud Faarax, soo dhowow, waktigaaga qaado adna.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, amaa bacdu. Waan idin salaamay dhammaan inta ku jirta saxaafadda SMC, khaasatan adiga Macali Aadana. Horta caawa waa Ilaahay mahadii iyo xalay haddii ragaan garan oon aniga ilmo adeeran nahay oo laacibiin ah oo raggii Xasan u durbaantumayey ay xalay iyo caawaba intay hadleen ay Xasan ka soo qaadeen horor. Horta waa Ilaahay mahadii. 2022-kiibaa isugu kaayo dambaysay oo nu ku kala tagnay siyaasadda. Horta Xasan way u dhammaatay. Kolba haddii Aadan Debdemiye ina adeerkay uu xalay iyo caawaba saxaafadda SMC iska soo xaadiriyey, horta way jabeen. Ta kale, Aadan Madoobe hal dhagaxa ayaa wuxuu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo. Marka uu leeyahay xildhibaanadow walaalayaal berritoola soo xaadira ee sabtida soo xaadira, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Calina garle, Caydiidna garle, Xasanow hantidii aan kaa qaatay waan kuu xalaaleeyey, balse waan kaa qaatay dee baarlamaankiibaa diiday oo Aadan waxa uu u socdaa uu xildhibaanada u baryayaa. Waxa uu rabaa 275-kii xildhibaanada ugu yaraan 250 intay yimaadaan iyo inta golaha sarihii in horta waxa la laala ayuu rabaa. Siyaasadda horta walaalayaal aan fahano. Midda kale, shacabku waxay aad u leeyihiin Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, Cabdicasiisow. Cabdicasiis horta waa siyaasi, waa wiil 20 jir siyaasad ku galay, macallin mudarib ah oo khabiir ana gacanyaro u ahaa. Libaaxa midka ciya iyo midka aamusan midkee khatar badan? Hadduu Cabdicasiis wiig kasta hadlo ama uu habeen kasta hadlo, siyaasaddiisaa la ogaanayaa. Waxaa la yidhi hadalku inta uu af uurkaaga ku jiro ayuu ammaano kuu yahay. Cabdicasiis ha laga daayo canaanta, waayo waa rugcaddaa la haysta siyaasadda. Inta Abiy Axmed uu fadhiyo baytulmingistiga, Soomaali ha dhegaysato, inta uu Abiy Axmed baytulmingistiga Itoobiya fadhiyo, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaan lafta garayn layska celinayn. Hadday Axmed Madoobe iyo Damjadiid iyo cid waliba hadday isugu tagto, xataa baarlamaanku hadday ka raacaan, wallahi baynan iska celinayn. Waayo xiniyaha Abiy Axmed meesha uu dhiganayo waa yaqaanaa, waa goboladan Mayland la yidhaahdo ee lixda ah. Tala aan tiisa ahayn kama soconayso. Xataa Keniyada joogta 2019kii markii Uhuru uu yidhi ciidamaan badda keenaya, Kismaayo keenaya, Abiy Axmed intuu telefoon usoo diray baa wuxuu ku yidhi waryaa hooy, Soomaaliya TPLF iyo Kenya ay ku ciyaarayeen ma aha, ha isku dayin buu ku yidhi. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya Kismaayo ayaa inoo ballan ah haddii aad isku dayda inaad fargeliso. Waa 2019kii, ninkii ogaabaa garanaya. Waxa weeyaan Cabdicasiis waa rugcadaa siyaasiyahoo garanaya shaxdu meesha ay ka jirto. Hal xildhibaan ninkii diiday, hal xildhibaan oo lagaga dhigay ninkii diiday ee saddex walla maray ee Soomaali u sheegay 20 jir inuu isbaaro ku diiday, gobolka Shabeellaha Hoose hadiyad u bixin maayo, siyaasadda Soomaaliyana hadiyad u bixin maayo. Shacabow, canaanta faraha badan ka daaya walaalayaal. Madaxweynaha Lafta Gareen Cabdicasiis ee Koonfur Galbeed canaanta ha laga daayo, waayo qofku isaga oo wax saxaya oo shaqahaya markii dhan kasta lagaga hadlo dee waa bilow aadmi oo qalad baa ka imanaya.
Aad iyo aad.
Qalad baa ka imanaya shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan u sheegayaa oon siyaasadda walaalayaal ka eega leehay, ka daaya canaanta madaxweyne.
Aad iyo aad. Maxamuud Faarax, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo telefoonka u dhowaanaya, maalinta Sabtida haddii dubaha lagu dhufto oo waxaan la baasgareeyo, ma shaqayn doonaa bay kula tahay sharcigaas?
Maya walaal, sharcigaasi ma shaqaynayo. 72da saacadood ee ku xigta 230 xildhibaan ayaa Aadan Madoobe ku qaadaya sidii ay u galeen 2010kii. Asaga ayaa isgowracaya, mindida isagaa haya, ama isagu gacantiisa ha isku gowraco oo baarlamaanku intuu waxaan qulusqaalusgareeyo oo $1 milyan uu qaato 72da saacadood ee soo socotee ka dambaysa, asaga ayaa horta aakhare loo dirayaa. Haddii kale mindida uu daabkeeda hayo naftiisana ha ka badbaadiyo, Koonfur Galbeedna ha ka badbaadiyo, Soomaalina ha ka badbaadiyo. Qori iyo qiiqiisa waa laysu tuuraaye. Waxa uu Xasan wado Ismaaciil Cumar Geellaa lehe, Xasanow waxaad Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaaday ku celi ha yidhaahdo. 1977 ayay intay Soomaali u xoraysay yuu goostaye, intaasaa isaga ku filan. Mindida Sabtida Aadan Madoobe wuxuu rabaa tay xildhibaanadu yimaadaan oo labada gole isu yimaadaan in wixii cod aqlabiyada lagu diido ayuu rabaa. Googo'ii uu qaadanayay iyo gunooyinkii la siinayeyna ay u xalaaloobaan. Waa aniga inta ii muuqata siyaasadda een ka aqaano ama aan ka arkay.
Way Baraawe in ciidamo laga dejiyo oo Lafta Gareen doorasho uu meeshaasi ku qabto, maxay kula tahay? Xasanna ma arkayse uu yidhaahdo anigu anoonan ogeyn maxaad ciidamo u keentay, kuma aqaan la yidhaahdo.
Xasan dee walaal fiiri, Xasan walaal, Xasan iyo horta Cabdicasiis iyo midkoodee awood badan? Xasan waxaa ka awood badan 99% waxaa ka awood badan Cabdicasiis baa ka awood badan, kana shacbiyad badan, Soomaali oo dhan haysta, Koonfur Galbeed haysta, Hawiya taageersan yahay. Dadka inta aamusan baa badan. Dhammaantood Soomaalinimadu, islaamnimadu, dowladnimadu waxay ka jeceshahay Cabdicasiis. Dhurwaa dharaarciyey weeye hadalkiisu, loo joojin maayo. Xasan wuu baryo badan yahay oo wuu gardarro badan yahay, wuu xadgudub badan yahay oo wuu fashil badan yahay, oo waxa weeyaan male ajende siyaasadeed male. Waxa uu ku socdo waa wax telefoon loogu soo sheegayo. Ninku waa la hayste. Dadkii keensaday ayaa waxay u keensadeen inuu sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale intuu noqdo in waddanka deyntii horena laga cafiyo, $5 billion na lagu qaato waddanka oo Soomaali dowladnimadeeda, shacabkeeda, baddeeda, shidaalkeeda, maxaygeeda, qanigeeda shirkada lagu wareejiyo. Xasan waa la hayste, dhafoorka ayaa lagaga hayaa xabad, ama isagaa la dili ama waxa dadkii keensaday ay wataan buu fulin, mana fulin karo. Wuxuu la seexan la'yahay, wuxuu la joogi la'yahay, wuxuu diyaarad la saaran yahay, wuxuu la nasan la'yahay, wuxuu la istaagi la'yahay. Waa nin deldelan, nin deldelan oo la haysta ah oo hostes ah ayay Soomaali u aragtaa inuu madaxweyne yahay. Xasan aqoon waa leeyahay, siyaasaddana waa yaqaanaa. Fiiri hadalladiisii hore markii uu kambeynka ku jiray Soomaalinimo u hadlayey, maanta yuu u hadlayaa? Shisheeyuhu u hadlayaa, shisheeyaha. Cabdi Iley baa wuxuu odhan jiray ma lasma dhiman, Malas ma dhiman buu yidhi. Markii dambe la qaban rabayna muxuu yidhi? Anigu hostes baan ahaay oo dhafoorka wixii aan samaynayey dhafoorkaa xabad laygaga hayo, TPLF baa xabad dhafoorka igaga haysay buu yidhi. Life xabaddaa dhafoorka laygaga hayay buu yidhi. Inaan waxaan fuliyo iyo in la idilo kama dhexaynin. Xasan waa la hayste, ama Imaaraad baa dili, ama Ismaaciil Cumar Geellaa dili, ama Tel Aviv baa dili, ama shirkadaha Talyaaniga iyo Ingiriiska ee keensaday baa dilaya. Hadday
Soo gabagabe.
Haye.
Soo gabagabe marka.
Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa oon usoo galay meesha ee shacabka Koonfur Galbeed. Habeenba shaxdu meel bay taagan tahaye, shacabka Koonfur Galbeed ee isdilayow, waxaa tihiin laxdii gowraca seegtay. Midda kale, Xasan iyo Damjadiid horta yay khatar ku yihiin? Madaarood bay khatar ku yihiin. Taako in buuxisa Daarood uma geysan karaan. Waxay khatar ku yihiin: kow waa Koonfur Galbeed, laba waa Raxanweyn, saddex waa Shabeellaha Hoose, afar waa Baay iyo Bakool iyo Marka iyo Baraawe dorshayaasha ka socda, shan waxay khatar ku yihiin beesha Xawaadle, lix waxay khatar ku yihiin Jareerta iyo dadkan Sheekhaashta iyo Gaaljeceshan iyo dadkan Hawiyaha ah ee aan waxba ahayn ee looma ooyaanka ah ayay khatar ku yihiin. Khatarta toddobaad ayuu Xasan laga yaabaa inuu Daarood kursiga ka ilaasho isleeyahay, waayo waxaynu ognahay $50 million ayuu ku bixiyey Xasan in Deni uu kula dagaalamo. Xagee ku dambaysay? Intaa in ka badan buu xataa United Nationka iyo hay-adaha ayuu SSC ka difaacayay. SSC waxaa isugu tegey Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. SSC baa saddexdiiba ka adkaatay. Taasma been baa? Waa hubaal, way ka adkaatay. Marka Xasan cidda uu khatarta ku yahay, kow, laba, saddex, phase one, phase two, phase three, phase four, afarta option ee khatareed ee Xasan waxay ku aadan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, Marka iyo Baraawe, Baay iyo Bakool, Gedo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buunan Kismaayo waxba ka ahayn oo uunan daksi ka duwanayn. Ina adeerkiisoo Kismaayo lagama soo tarxiilin. Haa, war nimankani Daarood Xamar buunan lalahayn xuduud. Hadduu Daarood Xamar xuduud la lahaan lahaa, horta waxaani sidan maynan ahaadeen. Ee waxay nimankani ku habsadeen dad masaakiin ah oo Mayland ah oo Digil iyo Midhif ah iyo Sheekhaal iyo Jareer iyo dadkii Banaadirigii iyo dadkii adariska ahaa, Ajuuraankii, Carabtii, waxaasay ku fadhiisteen. Yaa ka nugul Gaalkacayo? Soo magaalo ee la wada leeyahay maaha? Siday kala yihiin? Kismaayo Xasan in adeerkii baa laga soo tarxilay. Waxaa weeyaan dadkan meeshan jooga ee shacabka ah ee Mayland madaxweynahooda canaanta ha ka daayaan, ha ku daba faylaan, samcan wadaacan ha yidhaahdaan. Asaga ayaa Xasan kaadidiisa cabsiinaya. Intaasaan anigu kusoo koobaya. Aad baan ugu mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax ayuu ahaa. Ma arkayse, dadka wakti fiican baanu siinaynaa. Sababtana waxaa weeye, maadaama dalka masiirkiisa laga hadlaayo, waxaan rabnaa qof walba inuu ka biyacabo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaan ognahay dadka inta badan hadalka in loo diido ogaalkeenna. Ma arkayse, dowladda Soomaaliya idaacadaha way aamusisay, hadal lama ogola, dadkii macnihii afkaa la qabtay. Sheekh Maxamuud baana soo wacay. Waxaan isku dayi doonnaa inaan dib ugu celinno ama aan macnihii wacno.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimahankii salaadag lahaa.
Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada